Weligaa ka fiirsan, waa meel khatar ayaan lagugu sirin buuri. Nin haddaad maqasho war maxaa u dagaalamay ladahay, iimaan baan lahaynin mid ku leeyahay. Mid wuxuu leeyahay maxaa loo dagaalamaya, bastoolada ma samaysan karo. Mid wuxuu ma dagaalanta carruurta meelaan geystaba ma hayo. Ormaa halgantid Soomaali ma midaysna haddi dariya daarad baa loo kala baxay. Mid wuxuu leeyahay may dabaabaad bay wataan, cruise missiles. Yacni nin kasta cudurdaar buu soo dhiibhaya, nin kasta cudurdaar, nin kasta cudurdaar buu qadimhaya. Mid wuxuu leeyahay maya intaas 20 sanaan soo wadnay wax natiija lagama hayo, maxay tahay waxaan un la jabahaya la jabahayo. Nin kasta cudurdaar sheekhu marka tiibu ka hadlahaya, waxaad mooddaa inuu dhex joogaad mooddaa. Fatadabbar haadaa buu fa inahu maqaamun khatir, waa maqaam khatara, iska ilaali. Marka ninka ku dhahdo fitna ka socota Soomaaliya, adaa dhex fadhiya dhe, alaa fi lfitnati saqatuu, adaa ku jira dhe. Shakiga aad diinta ka shakiday ee wuxuu rabbi ku amray oga carartay adduunyo iyo cruise missiles baa soo dhici iyo BM baa soo hoban oga carartay, hiya alfitna, ayadaa fitna laftirkeedu. Waxaa kaloo xaqiiqa meesha ku jirtaa jihaadku waa lagu dhammaadaa oo hadda waa la dhintaa, geeri wey meesha malakumuud baa ku jira, wad baa ku jira. Wadkii xirsiyaha badan laga dhigan jiray waad garanaysaan, imise xirsi waa idin sheegay hadda kahor. Nin Soomaaliyeed baa waxaa saddex xirsi buu qabay, midna halkan ku qabay xirsi baa halkan loogu xidhay, midna halkan loogu xidhay, midna qoorta ku qab taqriiban. Maxaa le kan maxaa lagaaga dhigay? Wad baa layga dhigay, yaadan dhimanin baa layga dhigay buur. Kanna wantaatacow, yacni si xun yaad u dhimanin, silac silac maryaad yaad u dhimanin. Kan ka warran baa layidhi, laba farood dhexdeeda ka baxsan baa laga dhigay buuri. Yani mowt alfaj'a laga dhigay wey, laba farood dhexdooda yaada ka fakan. Yani bakeeri baad soo qaaday, waxaad ruux dhibtid, ruux wuu soo laacay dhexdiinu ka fakan bash. Marka meel sakal sibiq yaada ku bixin oo dad dhimanayso si nin waa u dhimatid baa laga dhigay buuri. Mowtulfaj'a xalay buu socday, kow uu naf baxay, hawsha anu kuma jira buuri. Baasha marka geerida ah aad baa loo necab yahay, maadaama ay la necab yahay ilahay wuu cabiray, kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Mugta diintu khayaali ma waa waaqici bulshadii dadka baa bashar lala hadlaya. Halganku waa khayr badan yahay, waa jihaad, waa ahl, waa iimaan iyo tawxiid iyo allow dhawaasho wey, laakiin naftu bini aadamku waa necab tahay, allaahuma dadka mu'miniinta saadiqiinta ah mooye, ee nolosha kaba jecelba geerida ka jecel mooye. Wa casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Maadaama hawsha la necab yahay, fulaynimo badanna meesha ay ku jirto, ninkii halgan aad marka la yihahdo waa inuu wuxuu ku andacoodo ummadda ku qanciya la helo. Fulaynimadeeda waxaan ku qariyo waa inaan heloon ummadda loo hor istaago. Nin wuxuu ku gabar marka fitno weeye howlaha Soomaaliya ka socda iyo geeska Afrika iyo adduunka o dhanba imaam ma jiro, fitno jadiidiyada taa ku gabada, qolyaha jadiidada loo yaqaana alxadaadiya ee qolyaha hadda reer koonfureedka hadda u badan ka soco. Qolya waxay ku gabanayaan daaroodka u badan, alquwa laysa mutakaafi'a, awooddu islama eko. Nimanku waxay wataan baaba technical la wataa, waxbaasaa loo waxaynhayaa, doobi baa la wataa iyo mijar iyo telescope meel fun lagaa fiirinayo, muraayada habeenka wax lagu arkaa la haystaa, adoo dhan wadnuhu kaasoo bixinayaaba. Nin wuxuu ku gabanaya awoodaan isla ekayn, balance ma aha. War maxaa balance ah? Mid wuxuu ku gaban imaam baan jirin, imaam ummadda hogaamiya oo maxay nimankan noo dhooban ahlu khayrka, imaamku ma kii raafidadoo kale cirki jirayba. Nin wuxuu ku gaban waxaan ku mashquulsanahay arrin ka muhiimsan halganka, addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ummadda waa in cilmu alkitaab wasunna la gaadhsiiyo. Aljihaad billisaan walbayaan ayaa ka horreeya aljihaad bisanaan walsayf. Indhuba kala baxayaaba. War adeer ha wareegeysanayna, isku wad, qorigana qaado, xabadana rid, dacwadana wad. Ma isdiidahaya? Nabigu waa wada waday, nabigu waa wada waday, adugu maxaad u kala reebaysaa? Musiibo wey. Wuxuu dhihi marka saas darteed baan loo arag inta halgan ka socday 50-kan sane u dambeysay caalam islam, inta halgan ka socday dagaal xabad ka dhacaysa fi Afghanistan, fi Chechnya, Bosnia, intaasoo meel ka dhacaysay, Itoobiya ka dhacaysay, nin weyn oo caalim oo la yaqaano ragga waaweyn ee caalamka lagaga xidhan yahay oo taga lama hayo oo safka hore laga soo qaaday heli maysid. Meesha salafku ragga waaweyn oo culammadooda ah safka horea la geen jiray, safka hore ayagaa geli jiray, xerta iyo caamada iyo meelaha dambe raacda reebtii waxa laga dhigi jiray iyo uun dhabarjebinta bas. Fuqahada waaweyn iyo muxadisiinta, Awsaaci, Ibnu Mubaarak, Shaafici 7 maalmood buu Iskandariya kaga jiray, jiif cabee kaga jiray waardi badda. Bukhaari 7 maalmood buu dhufays ku jiray, habeenkan xadiidka yeedhin jiray. Awsaaci warkiiba daa, Cabdullahi Mubaarak ninka u baahda waxaa laga raadin jiray meelaha furumaha ah baa loo aadi jiray.
Raggii diinta ummadda soo gaadhsiiyey tarjamadooda akhri: istushhida fi xarbi kada, fi qitaali alkhawaarij, fi sufriya, raafidaa dishay, safka hore ku dhintay, reer Rom baa dilay, Hindi baa dishay, Turkiya ku dhintay. Maad arkaysid bal weliba gogasha ku dhintay. Diintay nimankaa wadeen iyo teennu maxay kala tahay? Isku mid un weeye. Weliba innagaa lidanoo tacbaanni ahe, siyaasad way waxayno. Waxaan ku gabanaynaa dacwaan wadnaa, dacwaan wadnaa. Qiso cajiib uu soo guuriyey Wanshariisi fi kitaabi Almicyaar buu soo guuriyey. Andalus waagay dagaal ka socday, tuulo yar baa jirtay. Gacan istaag ma jirta caawa, hawsha way soconaysaa. Tuulo yar baa jirta oo dadku waxaa ku noolaa taqriiban aan ka badnayn dhowr boqol baa joogay. Meel furin ah oo dagaal ka socdayna ku taalla. Ninkii bara saabkii degmada xukumay ama degmada mas-uulka ahaa, guddoomiyihii degmada, wuxuu markii weerar la sheego ama gaala soo socoto, wuxuu odhan jiray inta caamada iyo nimanka aan shaqaynin iyo culummada aan hawl kala haynin iyo yaa saari jiray. Macallimiinta dugsiga Qur-aan dhiga wuu dayn jiray. Wuxuu dhihi ardada sii Qur-aanka sii bara. Macallinta wuu ka tegi jiray, wuxuu bixin jiray uun dadka kale aan macallimiinta ahayn. Waagi dambe tuuladii 80% macallimiin bay noqotay. Nin kasta macallin buu noqday, nin kasta. Wanshariis waxaa inuu leeyahay 3000 oo macallin baa laga, waa tuulo yar, tuulo yar ama Buusi oo kale ama Lamaango oo kale wey, 300 oo macallin oo dugsi Qur-aan. Hata 300 tuulo maba qaadee. Waxaa laga gabanhayaa xabadda wey. Kulligood macallimiin dugsi Qur-aan, malcabad baa la wada furtay. Marka waa xaqiiqa jirta wey. Marka baashan dacwadee lagu sheego waa lagu gabanhayaaye, ninku run sheegaya safka hore isgeeyo, dacwadan halkaa ka wado. Wadaadana gacanta taagahay, anigana war badan baa igu dhiman, halkaa baa la ii jooga. Hada bilahi tawfiiq.